Ma ku garanaysaan garaace?
Allah saaxiib, haddaan garanay maba tahriibaan dadkaas kiibi.
Wadankoodina waa lagu kala qaxay, ka hor.
Mana tahriibaan.
Wadankooda ma dhaaftaan miyaa?
Daayacada 700 ay daawanayo foola idhaha.
Waa sheegta ma dhaafto.
Eeg dee, Qalanjoy iyo waxaan sheegayaa, maxaa magaceedu?
Geeyo, geeyo.
Magacaaga igu wareegaye.
Heewno.
Markaad soo tahriibtid, maaragtaa, aad wadankaaga kasoo carartid, adigu aad wadan kale rabtid inaad dulsaar ku noqotid, wallaahi waa very disgusting. Anigu anoo Libiya joogaan idhaa adeer hala celiyo, markaasaa lacagta iyo taalaa tuumbe layla dhacayay. Waad hadashay, naaguunba naaguhuna meesha iskugu yimaadaan waa shar. Naagunbaa wax ku weydiinaysa, way safgaran waayeysaan shan. Aniguna dadka waxaan jecelay inaan wagagax kaga siiya ma iskaga aamuso. Waan isgelaynaa. Naag kaleeto Sweden joogto, waan ka salaamayaa saaxiib, buuggii qalinkaan saaxiib ku noqonay. Way qore, ninku wuu soo gelayaa. Aniga oo daandaansan baan kasoo baxay Liibiya. Markaan xitaa soo raaciyey badda, earphone baa dhagaa igu jira, hees baa iska dhegeysanay. Waxaan laamaa ninta maa noloda naclaabin ku yaal haddaan hal mar Liibiya kasoo baxay.
Wallahi bilaa been maaha.
Wallaahi.
Doontiina imise qof baa ahaydeen?
Ilaahay si aan looga baqin yaa iyo wixii kuweydka ku agma maraya saan looga baqin ba, wallaahi labadeeda garab malaa'ig baa saaran, way qorayaan. Ayaan raggaa oga kaaji jiray, aabbahay baana saa oga baqi jiray iyo hooyadii saan oga baqay. Yacni albaabka waa lasoo furayaa, cayda yaa Soomaaliyiin ilmagax.
Yaa dame, yaa ximaar, yaa aswad, yaa cabid.
Yaa Soomaali.
Yaa cabid, weligaa ma lagu yidhi, Naciima, yaa cabid?
Waxay
Hooyadaa iyo cabidkaba wase.
Addoon weeye, addoon weeye,
Waad hurudaa, albaabka dhagaxii lacagta lagu soo dirayaa.
Soomaal magacaaba igu daran. Markaan iminka Carabta arko, Ingiliishtan yaqaana ee jeebada intaan la soo baxan saa ugu jacburiyaa, naga tagaan ku dhahaa, disgustingka tiin wase. Anigu Carabta waan ka xanaaqaa.
Ha, cabiid weeye, ha, cabiid.
Wuxuu nagu dhahay mataqaanaa, yaa cabiid, yaa Soomaal cabiid, yaa ilma gaxba Soomaal. Yacni ma Soomaaliba wax u geystay mise anoo daasadoo doldolona wax u geystay walaal ninka? Wallaahi waxaan xasuustaa.
Gabadhaa isu soo raacdeen markii isku doonaa soo raacdeen, soo maha?
Saaxiibada Itaaliyaana soo taariibiyey maya, 15, 16kii baan ku uri soo taariib, waddanku waa dhiindhiin, sidaa laguu soo dabaan usoo dabay. Markay Libiya soo gashay, maasinjarka iga soo qortay, hooyada nacalaa ku yaal, maxaa kugu dhacan kur saaxiib, maa lagu foorariyey?
Way dhacan kartaa niyo, laakiin hadda way joogtaa inta.
Wallaahi, wallaahi saaxiib, wadankii baanu saa besti ku hayn, iska soo tahriib baan ku uri. Way isira macmacaanaysay, ma ismacaanaysay haa, naa waa janno, naa lacagtaadaad la baxaysaa, naa meel kasta waxaa ku xukunta farxiyadaada. Naa so markay soo socotay, soo socotay, tiri magafa sidi weegi. Saan ku uri waa nin kingan kugu uri, kuma arkayo. Halkaa markii lagu tegay bay igu tiri, maxaad isoo lugoysay? Saan ku uri saaxiib amba wala soo toost, aniga waa daasa dolashaa laga soo dhigay, adna daasa dolashaa laga soo dhigo.
Wallahi, wallahi waa usoo samarta, waana usoo jabta meesha joogtid.
Walaala Kuma jiraan meesha daasada daloosho la iska dhigay wallayad.
Taasaa lagu leeyay dadka Yurub joogay soo taariibay may fiicnaadaan, maxay la waalwaalan yihiin? Waar qalbiga iyo qulubtiba Liibiya talaarda naga soo qaada.
Aad iyo aad weyn.
Fartuun waa niyad jebisay waa
Doonta imisaa kusoo raacdeen, Naciimo? Imise qof baa eedan doonta?
Fartuun say ku eegayso.
Waxaana
Doonta
Maya, ani warkaa igu socda, warkaa igu socda, wax kale
Doonta imise qof baa kusoo fuushan, Naciimo?
Waxaan kusoo raacnay 160. Doonta intaasa leekayd, wallaahi haddayna ka dhigan.
Oo Doontu ma loox baa?
Naa waa boco.
Maxaa intaa leeg? Intaa futadaadaba ma leekee, ma cadarka?
Wallaahi rasuulka Ilaahay, intaasoo dee la buufiyo ballaaran bay ahayd ballaca. Ballac weyn bac bay ahayd, bac. Bal caqli xumaantayada Afrikaan ugaga soo gudubnay bac. Markaanu markabkii aragnay mise markabka intuuna noo imana way naga dalooshanto, meel baa fiishta haysi baddii madoobeed oo buluug. 2 maalmood baan ku jirnay, 2 maalmood baddiyo buluuga iyo cirkiyo buluuga, xitaa geed lahayn. Iminka badda daarka waanu tagaa, waan wareeraa.
Geed ma jiro. Ma laba cishaa badda maraysa, Naciimo?
2 cishaan badda marayna, waan ambanay xaggaasoo kaleetana waan ambanay, waan soo noqonnay kadib. Inanka wada waxaan waa tijaabo, Soomaaliduna qab iyo qallac bay ku imanayaan, waan garanayaa waa sidan. Ninkii jihadii mooye jiha kaluu aaday. Markaan tagnay jaalle oon u dhownin baa la yidhi jihadaasuba waxay nagama xigaan, waa baddii casayd. Markii
Oo badda casna waa qolama, waa xaggee?
Waa Carabaha iyo
Aasiya laygu xidhi gaadhay aamuso naagteeda dhana Yurub soo socotay oo Aasiya la geen gaadhay. Waa markaan badda dhexdeeda isku tuuri lahaa, marka lagu dhaha waa Aasiya meesha. Horey isku dilayay, baddaan isku sii quusin lahaa saaxib. Anoo badda yaala laysoo qaadi lahaa fuuray. Wallaahi markii dambe una soo celiyey, markaan markabkii de adigu aragnay oo contactigii markabkiiyo wixii uu leeyahay sit down, sit down, unbaa un xaggan eegnay bad doonta inta dambe o dhan way jilicday.
Haye.
Way.
Dadkii saarnaana aawa inta dambe?
Ibedela ibedel hayaay. Anigu jiirkaankii de anigu aabaheed wasta danaysataa baan ahaye, jiirkaankii baasiinka ayaan futada saa uga xanjeeyay, cariga kici bal baasiinka.
Haye.
Talyaaniga soo galay anoo sideed futale.
Beri.
Talyaaniga ay daweeyey, 3 bilood baan dhakhtar yaalay.
Dadka ka soo gubata miyaa Naciimo? Ma ka soo
Oo baasiinku saa ka gubatay.
Waa ka soo gubatay miyaa?
Naaya, intaan gubtay baan shan shan laalaado soo
Baaye.
Markaasaa xagga Baa ay jiirkaankii baasiinka, anigu maan moodayn baasiinku inuu wax gubo walaal.
Rogmanay.
Kuleel weeye de, wuxuu waa engine ilaane.
Ah,
Oo biyaha maad yara gaadhsiisid naana ka
Laba cishaa ku fadhide.
Aan nuuxsado dadkii oo isku soo wada dhacay waan isku xajinaya meeshaydii, yacni meel macaan bay ahayd. Baasiinkan ku fadhiyey markaan Talyaaniga soo galay ee laysoo qaaday ee laysiri fadhiisi markabka isku tuuray. Markaas way igu fadhiisay. Markiiba dadkii kusoo urureen, ay dhaheen alla ambalaas degdegaa layla cararay. 3 bilood baa la dhahayay adeer maxaa kugu dhacay? Baasha waan usoo samreeye.
Nabaashi midda kale Midda kale barida hadday kaa gaayeen ma dhayanta moogta.
Oo fiiri. Waxadaa Geeya sug, naagta anaa wareysanaya. Naciimay, futadu intay ku holcayso walaal miyaadan dareemin? Maxaa qaldan?
Shareeg waxaa ku jooga badda ka baqaysay.
Qalanjo qosqoslaysaaye. Marka aad taariibaysid waa dhimanay qaali. Xaggan waxaa lagu leeyahay iga durug, xaggan iga durug. Qof walba wuxuu raadsanayaa naf. Ma garanaysaa miyusaxada maaragtay laga cabo caagadaha waaweyn miyusaxada?
Adigu fiiri, injinkii baa ku fadhidaa, waxaa isleedahay doonta dhan hadday burburto adiga keligaa waa haraysaa oo biraa qabsatid baa haysataa, soo maaha?
Birtaba intaad iska daysid meeshaad kutada saaraysid ee seefka oo laba qof ma marayaan saasaan.
Haye.
Xaggana ma eegi karo, haddaan eego baddii baan ku dawaqayaa, korkana haddaan eego cirkii baan ku dawaqayaa, xaggana iga durug naa iga durug. Soomaalina waa taqaanaa.
Oo maxaa wadateen marka? Cunto, buskud iyo caano iyo waxaa, soo maaha?
Adeegeen xitaa waxay noo soo iibiyeen, mataqaanaa bahasha badda maaragtay?
Life jacket.
Haa, seefinka.
Haye.
Seefinkii muraayaday noo soo iibiyeen, seefin bay noo soo iibiyeen. Waxaas dhaheen muraayada madow bal ha ka xidhaan baar soosha madowdee.
Okay, Naciimo, sug. Futada intay kaa shilmaysay xabad maa dareemin labada cisho? 48 hour bay ahayd.
Wallaahi 48-daa saac inaan
Mise waa u adkeysanaysa? Way ku shiilmaysa waana u adkeysanaysa.
Waa waxbaa iyara cuncuna kulul saanun baan ku jiraa un kolba. Markaan Talyaaniga imid, wadankii laygu soo badbaadiyey ma ilaawo, wallaahi gooni buu ii yahay.
Waa xasuus qaasa.
Wadankii laygu soo badbaadiyey markaasaan da'yar kuu sheegtay, markaasay futadii saddex kolxomood bay leedahay talaal eg ka markii la istaajiyey ee laygu yiri muraayadda isku eeg, anaaba iska naxayba luki say naagaha Soomaalida nicimee futo weynida naa waa futo soo shiilantay.
Yaad isgaran weyday.
Wallaahi bilaahi tolaa way soo jabta qoftaaniyo.
Kala garashadu baa iga luntay saaxiib. 14 sanaa isku dhiibay meeshii, saasaa tirintii lay seexiyey kamaradaha korka yacni.
Wallaahi saaxiib, wallaahi saaxiib, laysma caasiya, naag adag baa ta wallaahi.
Haa wallahi naag adag baa tahay saa weliba ugu sheekeysa.
Naa markay futadu saa odhan lahaa alla aniga iska kay dilaa.
Anigu waa oynaayay.
Wallaahi inta laba earphone dhagaha gashtay baan cagahayga iyo madaxayga saas ku saaray, xitaa waa la istuurayey meeshu, no face bay ahayd Soomaali.
Imise qof baa doonta iska tuuray?
Waxba nagumay dhicin, waxba nagumay dhicin, alxamdulilah.
Okay, laba cishaa meesha saarnayda xaggee ku saxaroonayseen marna ku kaajaysan macnaha?
Saxarada Siidaa waxaad haysid adeer.
Ee, waa isku kaajay.
Ilaa siitaa waxaad haysid. Nimankaaba idin dhaamo waxooda dhiiban karo badda ku daadin kara, laakiin naagtaay.
Ilaahay wallaahi, ragga annaga ragga u ahayn, ragga nala socday, wallaahi nimadii la socday way daawanayaan. Waxaan arkayna mataqaanaa kaadidii iska qulqulaysa, xitaa laysma weydiinayaa kaajay. Cuntada ka sheekeynaysid, cunto xitaa hami umaanu hayn adeer. Ilaahay ow mar un amana dil amana wad.
Saddex jeer baanu kaajay habeenkii, cishii baan kaajay maray waxayd saacad ma hayno xitaa, maray cishii iska ahayd, iyo waxaan kaajay duhurkii markii la badbaadin doono iyo habeenimadkii, saddexda jeer.
Anigu daasad baa hore usoo qaadan lahaa haddaa adiga ahaan lahaa.
Anigu futadan gubanaysa kaajaysa Garan maaye.
Na anigu daasad baa hore usoo qaadan lahaa, daasad inaa hore usoo qaadatay ahayd, way kaa hoos baxday.
Saaxiib, waxaa la yidhi habar fudud, habar jiifta la gelo la fudud, laakiin markaad ciyaarta aragtid qoomamaa kugu dhacaysa, saasaa kugu dhacaysa. Aniga Waan tahriibay, wallaahi nabaradu igu soo dhuftay odaygu mar baan surwaal xidhay intuustana bartaa bowdada tuumba inta laygu dhuftay, waan xasaaya inta i goostay, diirkii la tagtay, diirkii way la tagtay.
Saaxiib.
Na soo bax baa laygu maxay dee shuuhaayi wax markii laygu siiyeen dhiiggayga wash uu yidhina deg deg iyo baalo xooftadii iyo wixii iyo niciimadii iyo waxaan noqdaan kugu yidhi.
Edeb baa yeelat.
Aklaam asmac, okay, carabi ma aqaano kaaga daranka haddaan carabaa soo mari lahaa waan baxsan lahaa, af carabi yaqaane.
Qof baa wuxuu soo qoray bad qofku markuu ku jiro saxaro ma qabato.
Iyo magaca Ilaahay dadka taariibaa garanaya qaali.
Wallahi bilaa waa soo jabteen, wallahi waa soo jabteen.
Ilaahay naguma oga.
Markaasa yeer Afrika waxay ku dhahayaan lacag ii soo dir, hooyadaana callaa ku yaaliya lacagta ma ogtay gutaan ka soo maray, maxaan soo diraa maba nooli.
Wallahi bilaahi haa, wallahi bilaa qof taariiba lacag dambe ayaa la weydiinaya.
Naciimoy, dabadaada hadda ma go'san tahay? Waxa kugu jira ma feega mise tii saxda ahayd?
Sideen see ugu xidhanaya tanaan raabaaba wax iga kaxaystee, ma ku ammaanaysiiyaa qaali? Culays bay igu haysaaye.
Maya, ani waa haystaa.
Adigu.
Laa ilaaha, Fartuuna adigu waa
Fartuunay beenta iska daa, maadaa haysta.
Walaal.
Ay ceebeerinahayno reer magaal iska dhigaa.
Haa, sorry, sorry, haa, naag ka futa weyn Xamar ma joogta, Fartuun.
Futadii baa malaa magac kale loo bixiyey waaye.
Boyo bari weyn tahay gabadhu.
Haye.
Gabar baa kuu soo qoraysa, ma igula tali leeyahay tahriib? Dabcan mayay ku tiri.
Inan Soomaaliyeed ilaahow maad ahaatid baan kugu wuri, noocaa doontid magaca Soomaalida la sheegatid ood niyadaada kusoo dhacdo, soo tahriib, suuqaaga baradhiya basal dhigo, iska iibsa qaali, ama masaxaad ka shaqeey wallaahi.
Maya Naciimo, taasaa dhihin. Qofka Soomaaliga markaa iska dhaaf, wuxuu u maleynayaa inaa meel wuxuu ku dhahaa adigu meeshaas waa aaday, ani maxaa iga reebtuu ku dhahaa, soo aad dheh.
Markaan dhaho waan tahriibi ama qofka igu dhaho waan tahriibi, aan ku dhihi jiray waa maxaad ka doonaysaa, soo bax waaye. Markaan tahriib maqlay habeenkii ugu horreysay nolosheeda aan tahriib maqlay ee laygu yiri waan socdaa, kabahaan iladay adeer, nina ma raba dhislaan, laakiin kabaha ilo xaggaad u ilanaysaa? Kabaha meel la garanayo ood ib iyo sinji ku leedahay kabaha u ilo, laakiin nin adigii wax kaa dayaya, ama gudnow ama ha gudnaanin, ama inan ahow ama inan ahaan, ama islaan ahow ama oday ahow, adigii fitada farta kaa gelinaya ma u
Maya walaal, naagaha gudanna ma la qodi jiri.
Naasowtan lagu yidhi carruurtaa laga horgeyn jira horta saa tahay adigu.
War nimanka maxay qaniis ku noqdeen oo Yurub joogo? Nimanka Yurub joogo badi maxay qaniis ku noqdeen? Magafaasaas yeele.
Waxbayba soo arkeenba, laakiin inan xidhan oo sidaa u xidhan oo soo marto kule inan baanahay layma soo taaban.
Hadday fool xun tahay ka war, hadday khaaq tahay ka war.
War ana hadday iga daran tahay hataa waa la wasaa.
Naag dhagalaaba nolosha.
Aniga haddaa xataa iga darantahay xataa waa laga seeya kulaha.
Inna lillahi.
Adeer.
Fartuune ma istuurnaa? Fartuune ma baxnaa?
Qalanjooy, qalanjooy, meel nimankii Soomaaliyeed oo qaniisiin loogu dhigay ay hadda Yurub qaniis ku yihiin lagu soo wasay, naag maloodaha oo aqligaa ka shaqeyno.
Abaay, aniga horta kuwan oo dhan baa iska ridi lahaa. Yaa isoo aaday.
Saaxiib. Nimco, su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa jirtay beri sheeko.
Geeyoy geeyoy, sug xabiibi. Anigu hal mid baa uga fikir lahaa, ilna waa iska ridaa, ilkaana waa iska daadin lahaa. Wabilaahi towfiiq.
May.
Yaa isoo aaday.
Maya, ilaa
Cimaamada lagaaga duubaya quruntaada was.
Soomaalida
Ma dhigta ma isha waa laga geliyaa miyaa isha?
Cimaamada lagaaga duubi lahaa.
Naciimoy.
Su-aasha ma weydiiyaa ilmaada?
Naga aamus, waxay yahay waalan. Naciimoy.
Laa baasha dekada way iga qabtaa.
Naciimoy.
Ku soco.
Abbaaya, ani waxaa ka naxay naagta cunuga wadata oo cunugeeda meesha ugu dhimanayay. Aawo hadda gabadhaas?
Allah, wallaahi ma garanayo, laakiin waan ka naxay. Maalin casrayeed ma ilaawa wallah mana.
Wallaahi gabadhaas inay nooshahay in dhimato Ilaahay baa og. Haddii iyada cunugeeda Liibiya ugu dhintay oo Soomaaliya loo celiyaa, taas nolol uma taalo. Wax ka xanuun badan.
Haa abaayo, inay hore u socoto waaye taas.
Haa, meel cunugaaga kaaga dhinta adigana la dhimo.
Ka xumaaday.
Nolosha.
Ay geeyoy, caawa dhan baadna leedahay naga aamusa, waa kaa aamus doonaa.
Waanu ilownaba su-aashii.
Ay.
Waxaan ku uri Waxaad ii sheegtaa, yacni labada qof ee maaragtay isqaba.
Maxaad u carartay, xabiibi?
Xabiibi, waxba ii soo tuuray intaan akhriyay ku daalay.
Wallaahi xamaasad baa nahaysay, waa naga jajabisay dee.
Iga raali noqdo oo igu soo celiya. Wallahi marka Liibiya laga sheekeeyo xumad baa ay qabato sanka.
Geeya hadalka wadata, geeya ku soco bal.
Haa qaali, waxaan kuu sheegaya, yacni labada qof ee isqaba, markay labada qof isqabaan ee lacala ay meesha tagaan oo kale, uu Libiyaanka arko, dee waa la arkaya laba qof oo isqabood, yacni gacanta is haysto, isku mitidaye. Ma dhici kartaa yacni inuu daayo, uu ku ixtiraamo odaygeeda oo ma garanaysaa
Wuu nagu yidhaahdaa aan kaa dhex galo inaan Markaan meesha gallo wuxuu dhahaa muxrim, muxrim anu ma aqaan, laakiin muxrim carabi waxa
labada qof la isku day.
Muxaram, muxaram.
Muxaram inti muxaram haywa وين الرجال ما عندي dan kharbaanad baa tahay markaa, laakiin haddaad nin wadatid, murxun wadatid, kuma taabanayo.
Marka hadda walaalkay waan soo kaxaysan lahaa.
Naa Diinta wax ka yaqaanaana mid baan kaxaysanaya, armaa laygu hor dilaa wejigii gubay.
Taa ma garanaya, laakiin
Mid doqona soo kaxaysa, mid dagaal badanaa soo kaxaynin.
Mid doqona.
Ah.
Qisadii iminkaan ii sheegayaa qisadii iigu la yaabka badnayd.
Ayo.
Habeen baa waxaan ku jirnay meesha xerada.
Sax.
Saacadda waxay ahayd ilaa baara 5.
Ayo.
Waxaa soo galay ninkan dadka la baxaya, nin baa ka sarreeya sheefa oo bilimiluudo dhan wuxuu ka yahay maayar. Gobol dhan buu maayar ka yahay ninka ka sarreeya.
Sax.
Ninkaasuu nin aad u wanaagsan, diinle, garhweyn, maasha Allah tabaarakallah. Hilib no maalinta qurun noo yimaado, hilibka, chickenka, yacni wax walba wuuna siin jiray. Nin wuxuu ahaa ahludiina.
Waa laydin kala kicin jiray maalintuu yimaado.
Tala makiila lahaa waa laysu labisaabaa.
Ee maalintuu yimaado ninkaas waa ninka maaragtay nagaa kufsanaya, na kufsanaya, na jijiidanaya. Maalintuu ninkaas soo socdo dhar cusub buu noo xurayaa, cuntuu noo samaynayaa. Inta kaleta baasta waxaan cunaa caddaan oo baasiin lagu biyo baasiina lagu kariyey ayaan cunaa. Markuu ninku
Naada Naciimay, baansiin ma ahane, naga daa walaal.
Biyaha baastada marka la kariyo in yaroo baasiina lagu daraa mise biyaha baasiin leh. Markaad saa u qaadatid laba jeer waad dhargeysaa, meeshana wada baasiinba ka waray isagoo naa inaad erta baasiin gale xitaa maan heli jirin.
Ay.
Taasaa badan helaya, alxamdulilah odhan lahay, maba jirta xitaa baasiin kaliye. Ninkaas markuu imanayo uu noo hagaajinayo noo waxaynaya taa wuxuu yidhi inan baa habeen dhawadii xasuusiyaan ka hadlay.
Naayaa, naayaa, gabar baa soo qoraysa abbaay, gabadhay gabadhu ka dhimatay waa aniga.
Ma dhacaysee.
Naa way iska been badan yihiin hadda.
War Ilaahay ka baq qofkaasoo dhulka Allah kula gooya haddaa beeshay. Ku soco, ku soco.
Walaala macaanay inanta.
Luuqay kala xidhiidha haddii ay garanaysay. Haye.
Waxaa dhacday ninkuuna soo saaray, cuntuu noo kariyey, odaygii baa soo socday. Odaygu ninkan waa xisaabiyihiisa ama waa managerkiisa si loo yaqaano, waa Liibiyaan. Ninkan wuxuu qaataa tasankaay ha odhanin isagoo saa kale uu kusoo gelaya khakhaayaraya nink aad ka cabsanaysidba. Dan ninkaasaa imanayay, uu noo kala kiciyey cuntadii adduunka, uuna soo saaray, leydhuna tusay, dhar buu noo xidhay. Wixii bartaa ka dhacay ma sheegi kartaan baana lagu yidhi, waa aamusi kartaan. Annagoo iska aamusno ninkan ka baqanayna dee markuu soo galo, salaamu calaykum akhwaaniin min Soomaal axla naas tunahayo buu inan yar ku diray. Inan yar baa markaas suuligu galay, Soomaali buu ahaa, xaraarad xun baa qabatay, heer Jijiguu ahaa, 3 sano joogaa meesha.
Sax.
Yacni qalanjooy dee lama dhaho qofaa caata ahe, yacni biinkaasaana kayeer ka buurnaa baan isidhi. Miskiin feedhihii intay soo baxeen buu noqday dayay Afrika, dayay carruurihii loo soo qaadi jiray. Marka inanka yarinayo qalbi wanaagsan oo nasaba, markuu na dhergiyey buu ku yidhi ninkaasu cid male. Wuxuu yidhi cid male, ciddiisi u dir, u dir. Iska dir buu yidhi dadka raaciya.
Aad iyo aad weyn.
Ninka wuu tegey. Waa adigu abbaara wuxuu noo yimid labadii ninka shantii buu naga tegey. Waanu dharagnay jawiga, jawiyadaan galnay, waan faraxnay. Ninkaas markuu meesha imanayo inuu aabbaha imanayaad moodaysaa. Waan faraxnay. Markuu tegeyna wadnahana wada go'ay. Inankii wuu wacay, hebel hebel, inankii magaciisa ma xasuustee inankay. Marka uu soo kacayo inamaa soo kicinaya, garbaha soo qabanaya. Markuu suuliga
Ma kici karaa, waa tabar daraa haysaa.
Tabardarratii ugu dambeysay lambar 9 buu taagan yahay. Yacni xabadda baastada weligay nolosheeda qof feedhihiisa maan arkin, feedhihiisa dhana kale soo baxaya. Wuu wacay, soo bax baa lagu yiri. Waxaa lagu yiri sig waa lasoo qabanayaaye, wuu isma korinayaa, ha soo kaco. In laba inanoo mid ogaadan yaho Axmed la dhaho, Norway jooga, maasha Allah, iyo inan kale khayala dhaha qabtay, garbay qabteen, banaanka geeyey.
Anyway, labadii inan markay garbaa geeyeen, wuxuu yidhi u yeer jamac dhan u yeer buu ku yidhi, noo wada yeedhay kulli. Wax fiican baan moodaynaa naloo sheegay la odhanaya marka qofku lacag haysan oo qofku raacayo doonta oo la dhaho iska raac, markaasuu iskugu kaa yeeri jiray, farxaddu nala qaybsan jiray oo dadkan in qofkan ku farxi jirnay oo ku dhigi jirnay, waadna raacaysaa bilaa lacag, waa lagu fasaxay, maasha Allah.
Fi sabiilillah weeye.
Farxadda iyadii adduunka alla waa lagu ogolaanaya, alla waadna raacaysa, alla safarkaad raacaysa. Waana soo baxnay. Halkan albaabkuu nagu wada celiyey. Halkan waxaa taagan mid Etoobiyaana, qori buu haystaa. Halkan waxaa taagan mid Suudaaniyo Sheyma la dhaho, halkaasuu taagan yahay, qori buu haystaa. Isaguna wuxuu haystaa xabadda sigaara waa 100 euro markay nimadu iibsanayaan, laakiin rasaasta Libiya waa 50 centi, waa $25. Inankiibu ku yidhi orod bax, waddankaaga aad, waa bacaad meeshu.
Aye. Ma kii wiilkii yaraa bilaa tamarta ahaa?
Yaraa balaa tabarta ah. Inamadii way istaajiyeen, way sii daayeen, lagu dhulka ku dhuftay. Sida yacni sawir mar lasoo qaaday maarkiisoo nin soo qaaday, nin caddaana magaciisa xusuustee, oo inanka yara tukuu cunayay intuu ka qaaday ka dhoofay. Ilmahaas u eeka uu dhacay sidan. Soomaali waa taqaanaa. Alla alla alla, waan qaylinay, dhac dhac, saddex badood ba cirka loo riday, shoog baan ugu dhegay, shab waan Inankiiraa wuu ku yiri kac, haddii kaltoon kugu dhufanaya. Inankiiraa intuu istiilay buu kacay sirajooga saa markuu u kacay, inankiiraa gacantii ugu horreysay saa u qaado sii socday, halkaa qadaadka inta lagaga dhuftay maskaxda waxay tiri wash.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naciimoy, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naciimoy, miyaad aragtay? Ma intaasaad aragtay, Naciimoy?
Wallaahi gacmo
Oo aad soo taagan tahay walaal. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma
Inankiiraa wuxuu ku yiri mataqaanaa bax xaafadda.